Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa warbaahinta caalamka iyo wararka caalamka. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xiisadda Bariga Dhexe oo weji cusub yeelata kadib markii ay soo baxeen in dhinacyadu u hoggaansami waayeen guud ahaanba xabajoojintii aan cagaha badan ku taagnayn ee lagu dhawaaqay habeenkii xalay, taasoo muujinaysay in culayska uu isaga dejinayo hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump dabcan uu la kulmay culays gudaha iyo sidoo kale mid caalamka. Falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa Israa'iil oo duqaymo istabajooga ka wada gudaha dalka Lubnaan, Bayruut deegaano hoostaga ayaa la gubay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, hogaamiyaal muhiim ayaa la dilaa lale. Dhanka kale, marinka Hormus ayaa dib loo xiray saacado uun kadib markii ciidanka kacaanka Islaamiga Iiraan ay ku dhawaaqeen in iyagu ay go'aaminayaan natiijada, cadowguna ay jibiyeen xabajoojintii ku saabsaneed in xal loo helay xiisadda Bariga Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa saddex qodob oo ay cuskanayaan Iiraaniyiintu, taasoo muujinaysa inay dib albaabada isugu laabeen marinka Hormuus, duqaymo lala beegsaday goobo muhiim oo ku yaala dalalka Khaliijka iyo xogtii ugu dambaysay kaabayaasha la gubay ayaan eegi doonaa. Trumpna waxau leeyahay marinkan aniga iyo Iiraan ayaa wada maamuli doona, waanan ogeysiiyey, taasoo ay yacni uu ku doonayo inuu ku beerlaxowsanayo golaha ee dunida inuu u sheego wadahadal inay yeesheen hogaamiyaha dalka Iiraan, inkastoo warbaahinta qaar ay tabinayso madaxweynaha dalka Maraykanka xaaladiisa caafimaadkuba inaysan sal fadhiyo lahayn. Wararka kale waxaa ka mid a wargeeska Jerusalem Postna waxuu qorayaa in Iiraan ay ku dhawaaqday in xabajoojintii la buriyo guud ahaanba, jirina wax xabajoojina. Dabcan shuruudaha bilowga ay qayb ka ahayd in dagaalka la joojiyo si wada jira, duqaymana aan markaasi lagu samayn karin goobaha rayidka iyo guud ahaan dalalka saaxiibka la sida Lubnaan, oo loo arko in Iiraan hadda ay tahay sababta ugu xooggan oo xabajoojinta loo burinayo. Dhinaca Israa'iil, xog ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil inay bidixda isku salaamaan ay kala dhaqaaqaan. Dabcan neefsashadii yareed ee madaxweynaha Maraykanka uu muujinayay inuu xal ku soo dabaali kara xaaladda Bariga Dhexe ay carro uga shubeen, taasoo muujinaysa in hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay suurtagal tahay tallaabooyinkan uu qaadayo inuu ku muujinayo yacni awoodda Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban muuqaalkan. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray. Waa 8-da bisha afraad ee Abriil 2026. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa wararka Bariga Dhexe. Sida muuqata, Bariga Dhexe xiisadiisu weji cusub ayay yeelatay, inkastoo bilowgiiba filashada laga qabay xalka xabajoojintan uu ahaa mid kooban, cadaadis la saaro Iiraan iyo calaacalka Trumpna dowladda Bakistan ay u qaadato doorkeeda kaga aadan in isbeddel uu dhaco maalmo kooban ama muddo 2 toddobaad, taasoo muujinaysay in bal la helo nafaas lagu wada hadli karo iyo space xal lagu keeni karo. Laakiin taa beddelkeeda hadda waxaa muuqanaya in guud ahaan intii yareed ee la filo karay natiijada ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo inaysan u suuro gelin isbeddel suurtagal ka dhigaya in xal loo helo xiisadda Bariga Dhexe guud ahaanba, waa marka loo eego xogta hadda. Inkastoo muddo kooban hakad uu galay dagaalka tooska ah, haddana ma joogsan duqaymuhu taniyo marka wadahadalladu ay socdeen ilaa xalay ilaa maanta. Waxaa suurtagal lagu sheegay in aysan joogsan guud ahaanba duqaymaha iyo dagaalku. Sida muuqata hadda waxaa la jebiyey xabajoojinta. Sababta ma cadda, laakiin Iiraan waxay leedahay innaga doorkeennu waa mid ku saabsan in heshiiska la gaaray looga hadlo xalka ugu dambeya, sida uu baahiyey wargeeska Jerusalem Post oo xiganaya saraakiil iyo sidoo kale wakaaladda wararka Iiraan. Waxuu sheegay Iiraan inay dib u xidhay marinka gacanka Hormuus oo qayb ka ahaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxay ku doodaysaa in Israa'iil weli ay sii wado duulaanka Bariga Dhexe, taa beddelkeedana ay go'aansatay inaysan jirin wax heshiisoo la gaaray xabajoojin xal ah, natiijaduna ay tahay nin walba u tabarta.
Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay in arrinta Lubnaan aanu qayb ka ahayn xabajoojintu lala gala Iiraan, isagoo xusay in Israa'iil amar uu ku siiyey inay sii wadi karaan duulaanka Lubnaan. Laakiin bilowga qodobada heshiiska ee labada dhinac markaasi laysugu soo dhoweeyey ayaa ahaa in guud ahaan dagaalka la joojiyo, xulufada Iiraanna ay tahay qodobka koowaad oo xaqa u siinaya in Iiraan markaasi aysan u hoggaansami doonin guud ahaanba. Sida warbixinta ku xusan, haddii hal gantaal lagu soo rido inay kaga jawaabayso ilaa shan gantaal, sida ku xusan warbixinta iyo qodobada heshiiska weeyaan. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa imika laleeyahay ma jirto xal la gaaray. Wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal oo xiganaya saraakiil iyo ilawareedyo muhiim ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan weerarada Iiraan ay ku haysa Israa'iil iyo dalalka gobolka, waa haddii aan la joojin bartilmaameedka Lubnaan. Iiraan ma jibin xabajoojin, laakiin waxay samayn doontaa isdifaaca dhabta ah. Labada qodob ayaana u muuqanaya inay bureen: kow, in la furo Marinka Hormuz; labo, in xabajoojintu ay sii shaqayso guud ahaanba. Dalalka dhexdhexaadayaasha ayaa la sheegay inay culays ka muujinayaan qodobadan, taasoo loo arko suurtagalnimada inay dhacaan isbedelo waaweyn. Iiraan way ka bixi doontaa heshiiska xabajoojinta oo garwadaynkay ka tahay Bakistan haddii Israa'iil ay sii wado weerarka Bariga Dhexe iyo guud ahaan. Saraakiil Maraykan ayaa dhinaca kale warbaahinta u sheegay in arrintan sii wadista dagaalka oo Iiraan waa Israa'iil hogaaminayso ee dalka Lubnaan ay suurtagal ka dhigayso inay fashilmaan qorshihii Trump iyo sidoo kale isbeddelkii ku saabsanaa furitaanka marinbiyoodka. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay markii telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Maraykanka Trump iyo hogaamiyaha Israa'iil habeenkii xalay, intii Trump uu ka hadlay xabajoojinta, Netanyahu wuxuu soo hadal qaaday arrinta dalka Lubnaan. Trump ma uusan muujin inuu ka soo horjeedo sii wadis dagaalka dhanka Lubnaan, laakiin taa beddelkeeda waxaa lagu sheegay in dalka Lubnaan uusan qayb ka ahayn xabajoojinta. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa dhanka kale sidaas u sheegay warbaahinta, taasina waxay muujinaysaa in la buriyey guud ahaan. Iiraan waxay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin wadahadallada nabadda ee lagu wado Jimcada berri maalinta ku xigta ka dhacaya dalka Bakistan haddii aan xabajoojinta la gaarin xalkeed oo ku saabsan duulaanka lagu soo qaadayo inaan la hakin guud ahaanba. Taasina waxay muujinaysaa isbeddelka dhacaya. Dhanka kale, afhayeenka guddiga amniga qaranka baarlamaanka dalka Iiraan, Ibraahim Riyaadi ninka lagu magacaabo, waxa uu yidhi: "Dadka Lubnaan waa dadka Iiraan. Waxay markaasi noo hureen naftooda, meel cidlo ah ugama tegi doono, iyaguba noogama tegin. Hal daqiiqo oo duulaan lagu qaado waa hal daqiiqo oo duulaan lagu qaado Iiraan. Waa inay dhacdaa xabajoojintu sidii loogu talagalay, haddii kale waa la wada gubanaya." Taasoo muujinaysa hanjabaad horle iyo sidoo kale isbeddel ku imaan kara dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo la hadlay warbaahinta ABC News ayaa waxa uu sheegay inuu ogolaad doono Iiraan inay lacago, waa inuusan ogolaa doonin in Iiraan lacago ay ku soo rogto badmarista marinbiyoodka Hormuz, iyada oo loo marayo mashruuc wadajira oo Iiraan ay ku abuureyso dhaqaale fara badan. Halka maalin ayaa lagu qiyaasaa inay kasoo xaroo karto qadar lacageed oo gaaraya 250 ilaa 2 ilaa 300 oo kun oo dollar, waa marka la eego yacni maritaanka ee kanalka markaasi lagu magacaabo Hormuz, taasoo muujinaysa suurtagalnimada qaabka furitaanku inuu ka duwan filashadii la qabay guud ahaan. In maraakiibta saliidda qaada ee maraya marinbiyoodkan la joojiyey sabab la xiriirta jibinta xabajoojintana waa qodob cusub oo hadda soo baxay. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Fars lagu magacaabo waxay ku dhawaaqday in la hakiyo guud ahaan si deg deg oo ku meel gaar ah, waa si deg dega in la hakiyo maraakiibta qaada saliidda marinbiyoodka Hormuz, waxaana la joojiyey sabab lagu sheegay in Israa'iil ay jibisay xabajoojinta loogu talagalay xalka kama dambaysa, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbedelo waaweyn oo dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo inaysan xal laga gaarin guud ahaanba. Inkastoo bilowgii xalay isha lagu hayay, dadkuna u arkayeen guul diblomaasiyadeed taariikhi, Inay u soo hoyato dalka Bakistan kadib markii ay si xirfad u fududaysay heshiis xabajoojin oo diblomaasiyad ay ku dheehan tahay, dalalka Iiraan iyo Maraykankana u hoggaansameen baaqeeda, iyada oo labadan dal muddo markaas 40 maalmood dagaalkooda u socday. Tallaabada diblomaasiyadeed ayaa waxay si cad u muujinaysaa dalka Bakistan inuu si buuxda ugu biiray safafka quwadaha waaweyn. Laakiin sida muuqata hadda, naruurada iyo natiijada iyo guushaasi usoo hoyatay ayaa hadda la aaminsan yahay in Israa'iil ay ku shubaysa caro aba ciid. Dowladda Hindiya ayaa la sheegay inay si xoogan uga carootay awoodda Bakistan dagaalkan dhexdhexaadintiisa ay ku hogaaminaysa, waana sababta suurtagalka ka dhigaysa natiijadaas inay ku faanto Bakistan in markaasi Hinduugu ay diideen, taa beddelkeedna Israa'iil ay dib u bilowday duqaymaha. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inaysan ka qaybgeli doonin haba yaraatee natiijada wadahadallada, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa isbedele inay dhaceen. Marka dhanka kale la eego, xogtu waxay sheegaysaa in tallaabooyinka la qaaday aysan u muuqan kuwo u hoggaansamaya, yacni nidaamka lagu heshiiye ku saabsan xabajoojinta. Warbaahinta Aljasiira oo xiganaysa Iiraan warbaahinteeda Tasniim waxay ku warramaysaa in Iiraan ay si guud uga baxday xabajoojinta ee ay la gasho Maraykan, taasoo lagu sheegay in sababtu ay tahay xulufada Trump ee Israa'iil ay hogaaminayso inaysan qaadan dooq go'aan ku saabsan ee markaasi inay joojiyaan duqeymaha, taasoo loo arko suurtagalnimada isbedello waaweyn. Hogaamiyaha dalka Maraykanka Trumpna wuxuu warbaahinta u sheegay in Iiraan uu kala hadlay qaabka loo maamulayo marinbiyoodka, taa beddelkeedana qorshuhu uu yahay in loo maamulo si wada jira oo Maraykan iyo Israa'iil heshiis ku yihiin. Wargeeska Ingiriiska ka soo baxay New York ee lagu magacaabo The New York waa The New System ayaa adeegsaday bogga hore ee wargeeska ayaa ku sheegay astaan ee isbeddelka dhacaya guud ahaan in dusha dhulka loo dhigay, yacni dowladda Maraykanka, taasoo loo arko in aysan wax guula Maraykanka iyo Trump kala hoyan ee taariikhda marka loo eego dagaalkan burburiyeenna awooddii Maraykanka. Sidaasi daraaddeed isbeddelka dhacay uu yahay isbeddel maanta ay ku faani karto dowladda Iiraan. Dhanka kale, wargeeska Maraykanka ee Wall Street Journal ayaa ku warramaya in maraakiibta doonaya inay ka gudbaan bilowgii heshiiska marinbiyoodkan in Iiraan ay ku sheegtay inay qasabta inay u hoggaansamaan kaliya uun dalabka Iiraan, cid kale oo laga dhagaysanayo awood ku saabsan bariga dhaxan aysan jirin guud ahaanba. Isku soo wada duub, natiijada hadda la joogo ayaa ah sidan xogta ku hayno inaysan jirin heshiis la gaaray oo xala, marka laga soo tago uun bilowgii xale in cabsi laga qabay duulaan lagu qaado Iiraan iyo ballanqaadkii Trump inaysan fulin guud ahaanba. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, ila joog. Waa calanka wararka iyo wararka caalamka. Muuqaalkan like saar, saaxiibada kala gaarsii si ay kula daawadaan. Soo dhawaada, akhyaaray.